Asalaamu calaykum. Haye setin. I'm back again. Ya salaam. Dadka ma jaxan jaxan, dadka narcissistiga wax jaxaan jax la yidhaahda ma lahan, ma ahan dad naxa ma. It's all about them and their interest. Yani wax walba yani waa they always yani ayaga yani danahooda dantooda baa quseys. Okay, mid marka ogaa, dadka bini-aadamka ninka dabeec yani wuxuu jir wax Ilaahay nagu beera jira, yani oo yani bini-aadamka dhan ay ka siman yihiin. Mar kasta qof walba dantiisa iyo danihiisa ayuu ka hormarinaya dadka kale, ama da qof walba markasta dantiisa iyo danihiisa ayuu ka hormarinaya, ama yani they will put themselves first always. Yani mar walba ayaga iska ka hormarinaya. Waa wax caadi ah, waa dhaqan, yani waa dabeecad iyo dhaqan yani Ilaahay nagu bini-aadanka sidiisaba. Bini-aadanka sidiisaba waxaan nahay selfish by nature, yani waxaan nahay dad danaysta ah sideedaba. It's very ugly, laakiin waa xaqiiqo jirto waay. Bini-aadanka sidiisaba waxaan nahay dad danaystayaal ah, waxa kartma ama selfish, waa wax iska caadi ah. Dhibku yaraa wuxuu marka wixii waa in yacni aad xakameyn karto, controli kartid. Yani mar walba adiga saa rabtid ma heli kartid, mar walba adiga saa doonaysid maxaabaya kuuma suurtagelayso. Marar qaarkood waa inaad samayso compromise, waa inaad wax ka tagtid, waa inaad wax qaadatid, waa in wax aadan rabin aad qaadatid, aad sideeda ku laqdid, sakiin camal aad laqdid adigoon rabin, ma garat? Yani compromise dantaa kugu kalifaysa. Soo waxaa karta maaha. Waa inaad marka aad dantaada iyo danahaada, yani waa inaad og tahay dantaada iyo danahaada, waa inaad og tahay yani markay danta kugu khasbayso waxyaala qaarkood, sometimes you have to compromise, yani inaad wax ka tagi kartid, wax qaadan kartid, wax ka dabci kartid, wax tuuri kartid, adigoo wixii ka maarmin haddana aad bal dib u dhigi kartid si bal dantaada aad u gaartid. Soo waxa garta ma dadka narcissistiga marka sidoodaba yani dad naxa ma ah. It's all win or lose. Se wax yani wax walba ayaga waxay u tahay competition, tartan, ama you win ama you lose, wax ka dhexaysa mala. Yani say u fikiraan saas ah, ma garata? Dhihi maayo qofkan waa saaxiibka ama ehelaatiin ama toolaatiin ama intaas sano istaqaaneen, ma garata? Bal faraha ka qaada, bal ka xisho mar iyo laba iyo bal bal dantiisa ha gaaray, waddada gees ugu laxa, isdhihi maayaan. Wax walba ayaga ku mac yihiin, wax walba ayagay ku fiican yihiin, yani wax walba oo wanaagsan ayagaa isla jecel oo isla rabo. Hore maxaan u nahay bini-aadanka sidiisa waxaan nahay selfish, dad danaysta, laakiinse waa inaad samayn karto compromise, yani aad wax ka tagi kartid, waxyaalo qaadan kartid, wax aad yani waa inaad adiga tahay qof, ma garanaysaa, yani inaad tahay qof yani samayn karo compromise. Dadka marka narcissistiga dad naxa ama jaxan jaxan maaha. Tusaale ahaan, mar allaale iyo niyo markaad u baahdid ama dan aad ka leedahay, yacni jaanis kuma hayan, waxbaa si ka ah, ama gaariyaa ka jabay, ama magaranaysaa way xanuunsan yihiin, ama habo ayadada dhimatay, ama wax unbaa si ah, magarata? Again, bini aadan aan ahay, maalin walba available ma ahanaysa, maalin walba laguma heli karo, waxbaa si kaa noqon kara. Laakiinse mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo yani dadka waxba shaki baa ku galaya. Qofkaan markaan u baahdaba ama magarata wax si ka yihiin, ama markaan u baahdaba aan helayninba, laakiin markuu aniga i raba mar walba u baahda aan magaratay garabkooda taagana, garabkooda taagana, waxaabay wax alle waxay garbaan haddaan hayo aan siiyo oon garab taagana saacidahay. Laakiin markaan u baahannahay, Ilahay markii wax un sid noqonayaan, maxaa qaldan? Yani bini-aadanka waxbaa shaki baa kugu dhalanaya. Halkee ku dhac dhibku jiraa wuxuu yihi marka mar walba ayaka ma ahan dad selfish ma, mar walba ma dad xun ma. They are very strategic with their help. Yani waa dad aad, tusaale ahaan, dadka hortooda ay kugu saacidaan, dadka hortooda ay kugu caawinaan, dadka hortooda ayay kugu faanaan, dadka hortooda ayay magaranaysaa, yani magaratay, yani wax kugu siinaan. Marka waxay u sameynayaan waxaas kama ahan jacayl ay ku qabaan maaha. They don't care about you, wallahi bilaa dan iyo muraad kaama laha. Waxay wax u sameynayaan waxay tahay in la dhaha, "Oo hebel ama heblaayo waa qof fiican." Yani dadkaas ayay kaga raadsanayaan weji iyo wanaag. Adiga asxaan kuma falhaya, niyaddaada ka saar mida shakiya kula. Marka adiga waad wareersa, waxaa leedahay qofkan markaan dan ka leeyahay aan helin, laakiinse Ilaahay amarkii Aanunan filinin ama ka rabinba ama dadka hortooda waxay ugu siinay. So waxaan ku dhahay, maanta weji iyo wanaagay ku raadsanahayn. Hadhowti marka haddii aad dhahdid, "Aniga qofkan waa qof xun, waa qof xaasida, waxaanu samaysaan oo yeelay," cid ku aaminaysa marka ileen dadka kale waxaa waxay ka gadeen iyo wejiga dadka kale ay ka gadeen iyo waxa xaqiiqada dhabta ay, yani qofka dhabta ay yihiin oo adiga ay ku tuseen oo aad og tahay isma lah. Dadkan kale waxay ka gadeen beg, yani been, yani they wear mask. Dadkan kale u tagaan, weji cusub ay xirtaan, mask cusub ay xirtaan. Markay adigu kula joogaan, waxay ku tusaan the true colors, yani qofka dhabta yihiin ay ku tusaan. Waa dad waxaa waye jirjoolo ah, ma garat? Marka waa kuwaalaya maskasa. Haddii aadan fahamsanayn waxay sameynayaan iyo gameka ciyaarahayaan, yani waad waalanaysaa, waa ku wareeraysaa, ma garat? Dhibka jira marka haddii marka qofka aad ka dacwooto ama, ma garata, waxay kugu hayeen, waxay kugu sameyn aad dad kale u sheegtid, qofku aaminaya ma laha. Dadkii oo dhan ayakaa lala safanaya, ayakaa la taageera, ayakaa la garab la siinaya, ayakaa loo helinaya, sababtoo ah dadkan kale waxaabay waxay kula dhaqmaan weji kale. Wejiga adiga ku tusaan qofka dhabta yihiin iyo sida adiga kula dhaqmaan ma ahayn. Qof dadkan kale waxay iskaga dhigaan masaakiimo, malaa'ig aan qaldameyn, haddii farta afkaga laga geliya aan wax qaniinin. Laakiin markay adiga kula joogaan, waxaa weeye yani they show you the true colors, yani waxay ku tusaan qofka dhabta yihiin iyo xaqiiqada dhabta. Marka way og yihiin inaad og tahay qofkay yihiin, way og yihiin inaad yani og tahay in dadkan aanay ahayn dad wanaagsan, inay dad xun yihiin, in waxaan dadka ay ugu sheekeynaya inay beenta, way og yihiin. Si marka adiga aadan ayaga, yani dadka aadan u tusin ama you don't expose them, yani qofka dhabta yihiin dadka kale aadan u tusin, waa in dadkan kale ay ka gadaan personality fake ah, yani fake personality. Yani waa in dadkan kale ay soo dhaweystaan, ma garat, dadkan kale, si hadhowta haddii arrinta xumaato dadkan kale ay hiile iyo garab iyo, ma garata, ugu helaan. Waxaan ku dhaha maanta dad badan oo waxaa jira dhibkaan haysanayo, laakiin aan ka hadli karin, sababtoo ah cid aaminaysa ma laha. Dhib jira taasa. Adiga marka shakiya ku galinahay waxaanoo dad. Haddii tusaale ahaan dee qof aada murantaan oo dadkii dhanba qofka kaaga heliyaan, adigana ad ogtiin qofkan kaaga qalday, adiga shakana shakiya kugu dhanaa islaamiya waa maxay maana waa sidee? Yani adigoo og ina waxba kaa ahayn, wax si ka ahayn, shakiya marka dib aad u guranaysaa, waa cabsiya ku galaysa. Yani waxaan ku dhahsa waxa garta ma this is the games they play, gamekana ciyaaran. Marka dad aad ka guuleysan karta ama siba ulo, ma garata, ma aha. Waa dad aada u yani ugu dheereey manipulation tactic, yani dadka si loogu waalo, si dadka loo jahwareeriye, si, ma garanaysa, dadka loogu furo buuq iyo cabsi iyo, ma garatay, they will attack your self esteem. Yani waxay weerarayaan ama ay yani waxay soo weerarayaan kalsoonidaada. Waxay isku daya inay kugu beeraan cabsi iyo qalqal iyo si naftaada aad ugu aamin baxda, iyo si wax walba ay kugu sameeyaan, wax walba oo xun ay kugu sameeyaan, hadhow dadka aadan ula hortagin. Haddii marka naftaada aad ka aamin baxdid, wax walba ay kugu sameeyaan marka ma sheegi karta ama you cannot retaliate, yani ma falcelin ma sameyn karto, sababtoo ah aamin daraa kugu beera naftaada. Waxaa weeye waxaan aad yani aad dareemaysid ma sheegi kartid, sababtoo ah cabsiya kugu jirto. Waxay rabaan marka they attack you psychologically, maskaxiyan ayay dadka weeraraan, madaxay kaa qabsanaan. Marka ha isku dayin qofka haddii aad barato, haddii aad baratid ama aad ogta waxay yihiin, ha dhihin oo "You don't care about me, igama naxaysid, igama naxaysid, igama naxaysid, igama jeclid, igama jaxanjexaysid." Ha isku dayin, sababtoo ah wax walba sameynahayaan way ogyihiin. Ma mida kale ma ahan dad yani they don't take accountability for their actions. Ma ahan dad, ma garatay, yani wax walbay sameeyeen yani mas-uuliyaddooda qaadi kara ama mas-uuliyaddooda qaada ma aha. They will deny it, way kugu xaqirayaan wixii wax walbay kugu sameeyaan. Haddii aad caddeyn u keentid, way kugu xaqirayaan wixii. Maxaa marka waxaa awal waxaa fiican inta aad isku dayi lahayd bal inaad dadkan tustid inay yihiin dad xun, dadka kale inaad tustid in dadkan waxaa wax qofkan uu sheegay inuu qof xun, yacni waxba waqti ha ku lumin. Sad adigu u baratay ayaa loo baranaa beri. Adi markay kaa tagaan, intaydan kaama tageen, goy, ka damo contactiga meel walba, delete saar, block garee, goy. Marka adiga meelay kaa soo galaan, doocay kaa soo galaan ay waayaan, way kaa tagayaan, qof kale u tagayaan. They have to find supply. Dadkaan ma ahan dad keligood ma ahan karaan, waa inay helaan dad kale, supply, yani dad kale ay miirtaan. Dhig miirato dadkan waa injiroo kale. Qofkaas kale u tagaan, wixii shalay adi aad ku wixii adiga kugu sameynaan, wixii ayay qofkan ku sameyn.
Ummadda marka beri dadka ummadda Islaamka baran doonto, ma dadkia baranaa beri, adigoon waxba yani haleenin, waxba toosanin, waxba isku day inaad cidna tusid inay yani you don't need to prove anything to them. Inaad uma baahnid aad iska gedid cidna ama aad tusid inay dad xun yihiin. Ummadda ayaa baran doonta beri. Dadka marka takoora geesaa la gelina. Qof iyo laba iyo saddex been waa loo sheegi kara, laakiin ummadoo dhan lama been looma sheegi karo, lama lugoyn karo. Waxaan ku dhamaan dadkan dad jaxaan jaxan ma aha, dadkan dad naxa ma aha. Ha isku daalin, ha isku day inaad toosid, ha isku day inaad bedeshid. Goy saluud khayr, insha Allah, bye.